Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan la yeelan doono guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ee loo soo gaabiyo FIT, Maxamed Xasan Ciro. Waxaana wax ka weydiin doonaa arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo uu hogaamiye u yahay marka laga hadlayo fulinta doorashooyinka Soomaaliya. Guddoomiye Ciro, kusoo dhawow TV-ga Shabeelle.
Waa dhowahay, adiga iyo daawadayaashaba waa idin salaamaya.
Waa mahadsantahay. Maxamed Xasan Ciro, 4-tii bishii Julaay ayaa lagu doortay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal. Maxaa kuwa qabsoomay muddadaas aad xilka hayso?
Horta waa isla bishan gudaheeda, waktigu ma badna. Ilaa hadda intaan marayno waa dhowr iyo toban maalmood. Marka hay-ad dowladeed oo xoog badan laga waramayo iyo muddada intaa la eg, wax weyn baa noo qabsoomay. Waxaa ka mid ah inaan dhisanay guddi hoosaadyadii, inaan shaqooyinkii qaybinay, in aan intii badnayd howlihii doorashada ku gadaamnaa, haddii ahaan lahayd habraacyo, foomamkan loogu talagalay in la buuxsho, shuruudihii, habraacyadii kale, xiriiradii. Yacni inkastoo la odhan karo dee markii horeba mar horaa uu soo dhisnaayo, shaqooyinka in badan horey loo soo qabtay, laakiin haddana isku dubaridkii guddiga iyo jaangoyntii in doorasho si fudud loo aadi karo wixii loogu talagalay, waxaasoo dhan way noo qabsoomeen. Almost guddiguna hadda wuxuu diyaar u yahayba inuu doorashadii galo.
Waaya, shaqada ugu dambeysay haatan guddigu qabto waxaa ka mid ah inaad soo saarteen habraacyada aqalka sare. Bal daawadayaasha faahfaahin ka sii, maxaa ku jira qodobada?
Waxaan maanta shaacinay laba wax oo doorashada muhiim u ah. Saad ogtahay, aqalka sare doorashadiisu waa tan ugu soo horeysa oo wax de week 7 casho iyo wax ka yar baa inaga xigta. Marka waxaa jira habraac loogu talagalay aqalka sare, siyaabaha marka horeba loo gelayo, qaabka loo marayo, shuruudaha qofka murashaxa ee doonaya inuu u tartamo aqalka sare laga doonayo, qaababka uu isu diiwaangelinayo. In kaasi kaasuu riixaya, kaasuu qeexaya. Waxaa kaloo marka la socda xeerka anshaxa waxa la yidhaahdo oo ilaa dhowr iyo toban qodob ah oo ka hadlaya oo uu qofku saxeexayo, oo yacni waa shuruudo qofka laga rabayo oo xadidaya. Waa xeer yani inuusan musuq samayn karin, yani inuusan, yani waa shuruudo mar walba ku xaniban habdhaqankiisa. Hadduu waxyaabahaas yani ku dhacana ay burayso murashaxnimadiisii ama tartankiisii. Marka yani waa laba xeer oo muhiima. Sidoo kale waxaa meelihii iyaguna laftigoodu lacagaha, lacag bixintii iyo wixii ku xeeraa ayaa iyana ku qoraa. Marka maadaama ay doorashada aqalka sare ay nagu soo dhowdahay, xeerarkan, xeerkan anshaxa aqalka sare iyo habraaca doorashada aqalka sare labaduba yani hadda muhiim bay u ahaayeen in la helo. Waxaa ku shaqeynaya waa guddiyada heer maamul goboleed, iyagaa loo gudbiyey, warbaahintana waa loo qaybiyey si dadka Soomaaliyeedna ay wax uga ogaadaan, dee dadka tartamayaana ay usii akhristaan shuruudahaas.
Toddobaadkii hore waxaad soo saarteen jadwal doorasho oo aqalka sare iyo golaha shacabka lagu soo dooranayo. Soo lama oran karo waad ku degdegteen jadwalkaas marka la eego, marka laga reebo magaalada Kismaayo oo haatan ay ka socoto qabanqaabo doorasho? Magaalooyin kale markaad eegto, mudane guddoomiye, ma jiro wax qabanqaabo doorasho ah iyo guddiyo lasii magacaabo iyo baarlamankiiba. Marka ma la oran karaa jadwalkii waa ku degdegtay inaad cayintaan maalinta doorashada dhaceyso?
Maya, kumanaan degdegin. Horta jadwalkani wuxuu salka ku hayaa heshiiskii madasha qaran. Maadaama madasha qaranku iyagu ay ku heshiiyeen wax, in la iskhilaafo waa wax laga hortegi karo. So marka annagoo taa ka duulayna ayaan waxaan ku salaynay in jadwalka lagu saleeyo laguna sargooyo waxyaabihii heshiiskii 27-kii May ama 29-kii Juun lasoo dhaafay oo kale, kii ay sii daayeen ee ahaa waktiga jadwalka doorashada. Marka madaxda maamul goboleedyadu iyagaa galay heshiiskan, iyagaana waktigan qabsaday. Marka anagu wakti in wadanku doorasho ka dhaco waa waxaan rabno.
Waayo in waddanka doorasho ka dhacdo waa xalka keliya ee aan u aragno inuu muhiim u yahay dadka iyo rajadii ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Marka sabab marka iyaga koodii intaan uga boodno, dee annagu aan dubisi dhigin hadday marba iyagu goosteen. Laakiin waxay muhiimaddu tahay annaga iyagaba mas-uuliyad baana saarayd, annaga mas-uuliyaddeena waan ka soo baxnay, hadda xaggooday jirtaa inay qabtaan. Ha kala hor dhaceen oo maalin iyo laba iyo ha kala hor dhaceen, laakiin waxaan aaminsanahay sida hadda xiriirka iyagu yahay ama madaxweyneyaasha aan xiriirkooda ku helayo in aysan wax badan ka khaldanayn oo ay diyaar yihiin inay aqalka sare doorashadiisa ay qabtaan.
Waaya, wax ka yar 5 maalin ayaa doorashada aqalka sare ka hartay. Kismaayo waan ka hadalno oo haatan shaqooyinkii doorashada loogu talagalo waa la qabtay, laakiin Garowe, Dhuusamareeb iyo Baydhabo wax qabanqaabo ah oo sidaas u weyn oo meediyuhu og yahay ama warbaahintu og tahay kama socdaan, ama guddi la soo saaro oo doorasho inay daadihiyaan oo baarlamankii heer maamul goboleed lagama hayo. Yaa qaadanaya mas-uuliyadda haddii 25-ka iyo waxa inta aad ugu talagasheen haddii doorashada ku dhici weysa, mas-uuliyadda yaa qaadanaya?
Horta haddii hal meela ay doorashadu ka dhacdo, doorashadii way dhacda. Adiga horta laftaagu hal wax yasaga kaa khaldamin. Haddii la matalan 25-ka ama 26-kii doorashadu dhacaysa, hal meel oo waddanka ka mid ah haddii doorashadu ka bilaabato, doorashadii rasmi bay u dhacda.
Laakiin haddii
Ha kala dandambayso oo maamul goboleedyada qaar baa madaxdoodii maqan tahay, qaar baa matalan duruufo kale iyo wax iska jirjiraan, laakiin saan anigu xolka ku helayo, hadday xitaa dambeeyaan wax badan ma dambeyn karayaan. Marka wuxuu way israacayaan.
soo
Hadday marka hal meel hadday doorashadu ka bilaabanto oo hal xildhibaan soo baxo, inagoo dhan baa guuleysanay, yani doorashadii waddanku way dhacday.
Laakiin jadwal baad qorteen, guddoomiye, oo aad ugu talagasheen in term iyo waqti waxay ku bilowdaan, waqtina ay ku ekaadaan. Ma waxaa jira madaxweyne maamul goboleed hadda aad u haysaan cudurdaar in doorashada uusan bilaabi karin?
Maya, annaga wax cudurdaara maba bixinaynaba. Jadwalkii hadduu ku salaysan yahay sidii lagu heshiiyey, annaga waxaan taagannahay in la fuliyo. Cadaadiska iyaguna waa in la fuliyo. Madaxweynihii isagu markaa cudurdaar bixiya ee isagu yidhaahda dee aniga duruuftana ay qabsatay, waa mid isaga mas-uuliyaddiisu fuulayso oo mas-uuliyaddu xaggaasi u wareegeysa. Qodobka raadinaysa waa mas-uuliyadda saan u malaynayo.
Mas-uuliyadda cidda qaadanaysa.
Marka jadwalku maadaama uu ku salaysan yahay heshiiskii iyo habraacii iyo wakhtiyeyntii iyagu ay sameeyeen, waa inay fuliyaan. Qodobka horyaalla waa kaas.
Jadwalka aad hadda ku shaqaynaysaan meelaha qaar wuxuu ka khilaafayaa jadwalkii hore ay ugu heshiiyeen ra'iisul wasaare Roble iyo maamul goboleed ee Muqdisho isugu yimid. Waa maxay waxa idinku qasba inaad garab martaan jadwalkaas, mise iyagaa ku qaldana in jadwal ay soo saaraan?
Horta meesha khalad iyo sax hadda ka hadli mayno, waxaan ka hadlaynaa doorashada waktigeeda. Annaga markaan rabno inaan waafajino kii iyagu soo saareen, dabcan iyaga unbaa ku heshiiyey. Heshiiskii 17-kii Sebtembar laftigiisa jadwal baa ku jiray doorasho. Inaad xasuustay in kale ma garanayo. Marka markasta horta ay maamul goboleedyada madaxdu shiraan oo wax laysku raaco, iyagaa yidhaahdaa waktigaa iyo waktigaa doorashada ha ku dhacdo. Dabcan waa waxay yidhaahdeen, waa madal siyaasadeed, jaangooynteedana dee waddanka siyaasadeedu iyagay saaranta. Marka annaga ka farsamo ahaan in aan isla shaqayno oo jadwalkii iyo habraacii ugu yaraan iyo go'aamadii iyagu siyaasadda ay soo jeediyeen inaan anagu buddhiga u noqono oo nidaamka iyagu u noqdo, waa sida keliya ee aan iyagii annagu aan isu wada aan isula shaqayn karno. Marka su-aasha aad weydiisaa, marka haddaan dib ugu sii noqdo, ma jirto wax badan oo isbedela oo iyagu waqtiyaday soo jeediyeen iyo annaga kaayaga ay isku khilaafsan yihiin. Waa laga yaabaa meelaha qaarkood, maadaama annagu aan farsamo nahay, in maalmihii meelihii qaar waqtiga ay yidhahdaan inuu ugu yaraan waqtiga intii ka yara maalin iyo laba iyo ama saddex wax ku daray, waayo shaqada waxa qabanaya waa annaga.
Laakiin iyagu shaqadaas miyaana ahayn in idinka la iidaayo, idinka guddigiina shaqadiina soo ma ahayn?
Walahi su-aasha horta inaad iyaga weydiisay ku wacnaan lahayd, anigu su-aashaas kama jawaabi karo. Laakiin anagu ka guddi ahaan inaan madax banaanaano, shaqadeennuna siday noogu qabsanayso aan wax ku sargoyno, annaga taasaa ii muhiima. Taasna inaa i weydiiso kolley anaga wixii annaga xaggeena quseeya inaad naga weydiiso way fiican tahay, laakiin su-aashu marba hadday khusayso madaxda maamul goboleedyada.
Laakiin waxaan rabaa waxay tahay inaad su-aasha ka jawaabto oo ah jadwalka cidda xaqa u leh inay soo saaraan, ma idinkaba xaq u leh mase maamul goboleeda?
Sharcigu suu qorayo, guddiga doorashada iska leh waajibaadka inuu jadwalka soo saaro.
Laakiin iyagii hadday marba madal siyaasadeed yihiin, horta sideedana mid aan kala ogaano. Inaga hababkeena doorashada waxay ku yimaadaan wada hadallo iyo xal siyaasadeed. Waxaan oo dhan horta xal siyaasadeed unbay ku yimaadeen. Marka wuxuu hadday xal siyaasadeed ku yimaadaan, in la qodqodo yaa khalad le iyo yaa sax le muhiim maaha. Laakiin waxaa muhiima waxa hadda la hayo iyo meesha la taagan yahay siday wax uga fuli lahaayeen iyo si ay u guuleysan lahaayeen. Taas baa adigana ku muhiima ka wari ahaan, dadka Soomaaliyeedna muhiim ah inaan u sheegno. Laakiin hadda jadwal ala soo dejiyey yaa khalad lahaa yaa sax lahaa, aniga xitaa adigana muhiim hadda kuuma aha, annaga ka guddi ahaanna taas muhiim nooma aha.
Laakiin may, laakiin bulshada waxay rabaan waayo, laakiin bulshadu waxaa muhiim u ah inay ogaadaan cidda xaqa u leh go'aan gaarista arrimaha doorashooyinka jadwalkeeda.
May.
Intaas baan kaa rabaa, maasan tahay. Waxaan rabaa maamul goboleedyada dhammaan waxaa hadda gaaray guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed, kuwaas oo magaalooyinka ka qabanaya doorashada. Xiriir cankee ayaad maamul goboleedyada guddiyada soo direen la leedihiin?
Guddiyadu waxay ka tirsan yihiin guddiga doorashooyinka. Annagu xiriirka iyagu xiriir baan leenahay, hal guddi baan wadanaa. Guddiyada guddiga doorashadu sidoodaba hal guddi weeye, laakiin waa saddex waaxood. Waa guddiga heer federaal oo isagu jaangooynta iyo kore leh. Waa guddiga heer maamul goboleed oo isagu shaqada inta badan qabanaya, iyo guddiga khilaafaadka oo waxyaabihii muran ee siduu maxkamada u shaqaynayo. Marka annagoo dhan hal sallad baan saarana. Xiriirka iyaguna maba xumaan karoba, sabab yani waa xiriir waan leenahay wanaagsan, daqiiqad daqiiqad baan u wada xiriiraa, habraacyadan iyo waxaan oo dhan dadka loo gudbinaya ku shaqaynaya waa iyaga. Marka annaga iyo iyagu ma jiri karto sabab xiriirka iyagu u qalloocan karo.
Xiriirkan wanaagsan yahay. Waayo,
Shaqada iyada doorashada ayaysan uba fiicnaynba in annaga xiriirka iyagu qalloocdo.
guddiga doorashada xildhibaanada gobollada waqooyi waxaa ka taagan khilaaf sababa inay noqdaan laba garab. Idinku garabkeed aqoonsan tihiin oo aad la shaqaynaysaan?
Horta arrintaas hal wax baan kaaga sheegaya. Waxaan kaaga sheegaya waxaa weeye arrintaa gobollada waqooyi hawshoodii ra'iisul wasaaraha weli ku jira. Ra'iisul wasaaruhuna isaga ayaa madaxii siyaasadda ah ee waxyaabaha khilaafaadka iyo isu keenkeenka iyo in badanna ku hawlanaa, haddana ku hawlan. Marka hadda ma rabo inaan taa ka hor dhaco ilaa ra'iisul wasaaruhu uu xalka keenayo. Marka isagaan u daynaynaa taa hadda. Marka taa hadda inaan ku degdegno jawaabteeda muhiim maaha.
Waaya, laakiin doorashay qabsadeen.
Waxaasoo dhan hadda muhiim maaha. Xalkeedii marba haddii lagu jiro inaynu ka hadalno muhiim maaha.
Waaya, laakiin waxaan rabaa xildhibaano iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobollada waqooyi oo meediyaha la hadlay ayaa khilaafka guddiga adiga kugu eedeeyay, adiga Ciraa, oo waxay leeyihiin garab ka mid ah guddiyadii ishayay ee laba dhinac kala noqday ayuu taageeray.
Okay.
Maxaad ku jawaabaysaa?
Okay. Horta wax rasmi oo eedayn oo aniga ii timi maan arag, mana laysoo gaadhsiin. Waxaana muhiima moogtahay marka lagu eedeynayo, guddigu waa guddi qaran, waa guddi dhexdhexaada, doorashuu qabanaya. Cid walbo baa maalin walba timaada, warqadaana lasoo gaadhsiiyaa, wax walba waa naloo keenaa oo la xiriirta doorasho. Horta qofka cabasho qabaa, guddigu yani waa guddi doorasho oo dhexdhexaada, inuu cabashadiisa soo gaadhsiiyo waa sax. Aniga laakiin markaan iska hadallo guddi ahaan ama anigaba ka guddoomiye ahaan, horta xubnaha guddiyada sidoodaba siyaasiyiin unbaa soo magacaabay. Siyaasiyiintu markay soo magacaabayeen waa laga yaabaa in siyaasiyiintii muranka iyaga u dhexeeyey uu guddiyada lagu hala soo gala, laakiin annaga sabab aan guddiyo u kala qaybin karraa ma jirto. Waana sidaa sidaan hadda ku lahaa xalka maamulada siidadka ama guddiyadaas gobollada waqooyi arrintoodii ra'iisul wasaaraha ku jira, isaga aan u dayna marka.
Maya, maya, waa ogahay midda guddiga waa kaa yeelo oo ra'iisul wasaarahan u daynaynaa ka hadalkiisa, laakiin midda shaqsiyan adiga kugu socoto Ciraa, marka waa iska difaacaysaa.
Okay. Taas waxba kama jiraan, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan.
Waaya, waxaan rabaa haddii hadda guddiyadii qayb ka mid ah uu ku jira weli khilaaf oo in ra'iisul wasaare uu xaliyo ay tahay oo weli tabash ay ka dhiman tahay, soo saameyn ku yeelan mayso doorashadii socotay?
Horta doorashada waddanka inay ka dhacdo waa saan kuu sheegay, waa muhiim.
Muhiimaddu waa in doorasho dhacdo.
Doorashada waddanka inay ka dhacdo waa danta ummadda iyo dad iyo danta waddanka, waayo doorashada oo mar kale dib u dhac ku yimaado khatarteedu way inagu badanta. So marka inaga waddankeenu inuu inoo samata baxaynu rabnaa, aynu horey u soconno. Khilaafyadan marka ama guddiyo ka jira ama meelo yaryar oo kale ka jira waa wax hawshoodii socoto oo la xalinayo weliba waqti kooban. Sabab marka ay doorasho ugu dib dhici karto dartood ma jirto. Marka yacni iskuma xidhnaan karto.
Waaya, kadib doorashadaadii Guddoomiyaha marka lagu doorto waxaa bilowday kulamo aad la qaadanaysa siyaasiyiinta mucaaradka u sharaxan xilka madaxtinimada Soomaaliya. Maxaad kala hadlaysa?
Okay, horta maadaama aan nahay ummad Soomaaliyeed oo wadan wada leh, waxyaabaha kowga inoo ah waxaan ka shaqaynaynaa ay siyaasad tahay. Waxaan ka shaqaynaynaa waa doorasho. Doorashaduna waxay tahay inaad ka shaqayso si qof walba aada u siin lahayd kalsooni uu kugu qabi karo inaad u cadaalad fari karto. Ummaddeena Soomaaliyed cadaalad unbay rabaan. Yani marka adiga wixii aad eeganaysay anigu aan gacan ku hayo, dee xaq baa igu leedahay inaan intaan ku imaado kula fadhiisto. Marka inta badan waxaan kala hadlayey in aan weydiiyo bal iyaga talooyinkooda, waxyaabaha doorashada oo kale ku hareereysan, waxyaabihii laysla xallin karo, in la wada shaqeeyo. Maadaama guddigu waa guddigoodii, cid walbana guddigan oo Soomaaliya waa guddigoodii. So marka waa un qeyb ka mida ummaddii Soomaaliyeed, weliba waa siyaasiyiintii ay taladu ka go'day. Marka muhiim bay mar walba anigu aan u arkay in lala fadhiisto, talana la weydiiyo, guddiyaduna ay dhegeystaan.
Iyagu maxay ku sheegeen?
Si male un iyaguna un waxay waa intaan isweydaarsanaya waa aaraad ah in dhexdhexaad la noqdo, aan cadaaladda laga tegin, ummaddana si cadaalada loogu shaqeeyo, doorashadana si hufnaana oo iyadoo gacmaha la haysto oo aan khilaaf jirin loo wada galo. Marka runtii kulamadu rag odayaal ay ahaayeen, annagana aad bay noo qiimeeyeen, aad bayna noo soo dhaweeyeen, talooyin weliba qiimo gal ana waana siiyeen oo runtii faa'iidana u leh ummadda.
Dhammaan waxaa soo aqriyay inta badan siyaasiyiinta aad la kulantay waxay u badnaayeen mucaarad, inkastoo ay ku jireen kuwo muxaafid ah. Soo lama oran karo guddoomiye Cirro waxa uu iska fogeynaya dhaleeceynta mucaaradka, sidaas buu kulamada ugu badiyay iyagu?
Horta anigu ma ihi mucaarad iyo muxaafid, ma kala lihi, anigu qof dhexdhexaadana.
Laakiin waxaa soo gudbiyey nidaamka taliya.
Marka matalan Qof kasta anigu waan fariin baan u diray. Qofkii marka kulankiisa iisoo hormariyaba anigu waan la kulmay. Marka horta arrinteedu waxay ku xirayd gaadhitaan. Ciddii marka joogtay aan fursad u heli karaba waa gaadhay. Marka kuma xidhnayn mucaarad iyo muxaafid iyo dhexdhexaad iyo waxaasoo dhan kuma xirnayn. Laakiin aniga waxaa muhiimadda bay ahayd qof kasta aan ogahay inuu siyaasi yahay oo aan garaad ku ogahay oo aan talo ku ogahay, waan u tegayey, talena waan weydiinayay.
Kuwa aadan garaad ku egan ma jiro?
Qof aanan garaad ku ogeyn ma jiro. Qof kastoo Soomaaliya oo aad la fadhiisataa waxbuu kugu kordhinaya.
Waya, dhaqaalo badan ayaa ku baxaya doorashada Soomaaliya, ma haysaan dhaqaalahaas?
Horta, dhaqaalaha doorashada ka baxaya dowladday waajib ku tahay inay bixiso, ama iyadoo deeq caalam ha ka keento ama jeebkeeda ha ka keento, heshiiskaana se aha.
Muddada hadda aad magacaabantihiin wax dhaqaalo oo laydinku wareejiyo laydinku yiro doorashadan ku qabta ma jiraan?
Walahi su-aashaas horta waxaan u malaynayaa inay ku wacnaan lahayd ra-iisul wasaaraha in la weydiiyo iyo wasiirka maaliyadda, waayo iyagaa mas-uuliyaddii. Anigu dhaqaale ma maamulaya, anigu doorashaan maamulaya, laakiin baahidayda dee dabcan wixii aan u baahdo waxaan weydiisanayaa wasaaradda maaliyadda oo hay-addii qaranka ee dhaqaalaha maamulsanayda. Marka taas xaggaasaan isaga riixi lahaa.
Waayo, waa isaga riixaysa, laakiin waxaan rabaa doorka aad ku leedahay adiga. Waxaa tahay ninka daadihinaya doorashada Soomaaliya, codsiga qofka gudbinaya adiga weeyaan. Ma gudbisa codsi ah in doorashada dalka aad ugu baahan tahay dhaqaale aad ku qabato?
Wax walba waa la gudbiyey.
Ma ku soo gaartay?
Wax walba waa la gudbiyey. Rajadaydu ma xuma.
Laakiin weli kuma soo gaarin.
Dabcan waxna waa la hayaa, waxna waa un la raadinaya, laakiin wax lagu howlgalo waa un la helaya.
Laakiin hadda weli uma haysid mise waa haysaa?
May, waa haysanaa waxaan ku howlgalno.
Weli hadda
Ma xumin, xaalka iyagu ma xuma. Waka maxay iga raadinaysaa adigu ka wariye ahaan inaan dhaho?
May, waa maasan tahay, weydiintana iskale.
Haye.
Waxaa tahay guddoomiyaha guddiga doorashada heer federaal, waxaadna doonaysaa inaad qabato doorasho hufan oo mucaarad iyo muxaafid ay u siman yihiin.
Haye.
Sidaas oo ay tahana, magaalooyinka qaar sida Kismaayo kale, Baydhabo, magaalooyin waxaa jira siyaasiyiinta aad iyagoo xildoona kursi doona in laga soo celisho, haba lagu saleeyo mowqifka maamulka talinayo iyo shaksiga kursiga doonayo oo aan isku nidaam ka tirsanayn. Arrintaa guddiga maxaa uga degsan haddii qof siyaasi uu doonayo in kursi uu doonto loo diido in magaaladii uu tago ama laga soo celshay magaaladii? Waxay qayb ka tahay nidaamyada dhaawacaya doorasho hufan ama xor iyo xalaal dalka ka dhacdo. Taa miyaa loo raacanaya?
Horta niyow, horta intaysan doorashadu bilaaban, dee wixii magaalooyin laga celiyey annaga nama khuseynayso, taas waa iska siyaasado kale. Laakiin muddada doorashadu jirto u malayn maayo inay taasi dhici karayso, ayna dhacayso, waayo xeerka doorashada ayaa ah in qof kastoo muwaadinihi Uu xaq u leeyahay inuu u tartamo kursiga. Horta inagu beelaynu nahay, kuraastuna beelay inoogu qaybsan tahay. Marka qof kastoo beesha ka tirsan, habraaca doorashada wuxuu qorayaa iyo xeerka anshaxa in qof kasta oo ka mida beesha kursiga iskale uu xaq u leeyahay, nin, haween, dhalinyaro, mid naafa, mid kale, wuxuu doona ha ahaado, uu xaq u leeyahay inuu u tartamo kursiga. So marka xeerkaasaa wuxuu xadidayaa in aan cidna laga gacan bidixayn karin, cidna laga celin karin. Marka ma u malayn doono xilliga doorashadana inay taasi dhici doonto, laakiin hadday dhacdo waynu wada joognaa, markaasi jawaabteeda ay leedahay.
Laakiin
Laakiin hadda waxna ma dhicin, annagana ma ogin inay cabsi saasa ma qabno inay dhici doonto.
Waaba ay dhacday.
Laakiin in doorasho waqti doorasho weli nooma dhicin, waa dhacday hadhihin.
Waxaan ula jeedaa qofka siyaasiga waxa uu tegaya magaalada, wuxuu sameynaya olole oo uu ku xodxodanaya dadka uu doonayo inay doortaan.
Ha. Waa xaqiisii.
Laakiin haddiise uu magaalada tegi karin iyada uusan ka sameyn karin olole, waana ay dhacday oo magaalada Kismaayo waxaa jira siyaasi laga soo celshay, Baydhabo toddobaadkan gudihiisa dad musharaxiina oo laga soo ceshaa jiro. Guddoomiye, taa ma oran karaa guddigu sina tiraya?
Ni horta adigu toddobaadkii dhaweyd iyo baa ka hadlaysaa. Toddobaadkii dhaweyd weli doorasho annaga nooma bilaaban.
Laakiin qofku inuu sameeyo olole soo maaha?
Maya, doorashadu markay bilaamato oo habraaceedii la gudbiyo oo waqtigii kambeynka iyo waxeedii ay furmaan ayaa waxaa laga hadli karaa haddii ay dhacdo.
Way.
Laakiin hadda waqtigan annaga mas'uuliyaddeeda waxaasoo dhan waxaa iskale maamulada. Way ku fiicnaan lahayd dadkii waxaas ay dhex mareen inaad su'aalaha weydiiso.
Marka waxaa leedahay mas'uuliyaddaas arrintaa waxaa iska maamul goboleedada iyo ciddii samaysay.
Ma qusayso hadda guddiga. Ma anaga hadda wixii dhacay oo dhan, wixii sameeyey dee ciddii uun samaysay iyo ciddii lagu sameeyey bay ku wacantay in la weydiiyo say wax u dhaceen. Laakiin annaga waqtiga doorashadu bilaamato oo kambeynku bilowdo, waxyaabaha aan ilaalinayno ayay qodobadani ka mid yihiin.
Haddii doorasha bilaabatay, siyaasiga uusan ku sugnayn magaalada Kismaayo ama magaalada Baydhabo ama magaalada Garowe, yaa dooranaya? Xaggaas lagu dooranaya hadduusan joogin magaaladii?
Su'aasha ma ku fahmin su'aashaadaas.
Waxaan ula jeedaa, waxaa tiri qofka hadduu ku sugan yahay magaalo ama 25-ka la gaaro oo doorashadii bilaabato oo laga celsho magaaladii, yaan anaga ka hadli karnaa. Laakiin haddii uusan magaaladiiba teginba, 25-kana doorashadii bilaabatay, magaalada loo diidana, taa yaa loo raacanaya iyada?
Marka arrimahan oo kale anaga inay dhici doonaan ma hubo, mana u malaynayo, waayo xeerka anshaxa doorashada ayaa qoraya in qof kasta oo muwaadinihi uu xaq u leeyahay inuu u tartamo kursiga beeshiisa. Marka xeerkaasi hadduu meesha yaallo, waxa gudiyadii doorashada ee heer maamul goboleed ay fulinayaanna waa kaa, guddiga iyagu wuxuu fulinayaana waa kaa. So marka dee waxaan horta la gaadhin inaan hadda ka hadalno, laakiin waan ka hortegaynaa waxa xeerarkan loo samaynayaa ee guddiyada doorashada u jiraan ee loo yidhi guddiyadu ha madax bannaanaadeen, waa inay kala dhiciyaan dadka siyaasadda isku haya, waa inay dhex u noqdaan, waa inaan cidna lagu gacan bidixayn. So marka waxaan ka shaqaynaynaa annagu waa intaa. Marka hadda habraacii aqalka saraan sii daynay, habraacii aqalka hoose oo ka ugu muhiimsana ayaa isna maalmahan soo bixi doona. So marka kaasna la qaybiyo ayay dadku akhrisan doonaan, wax badanna ka fahmi doonaan, waayo annaga habraacba maanta ka hor maanan sii dayn. So marka wixii maanta ka horreeyey, wixii dhacdhacay oo dhan, de waa wax un dad iyo maamulo iyo udhexeeya oo annaga siyaasadooda taa ma geli karo. Annaga inta doorashadu socoto, waqtiyada kambeynada loogu talagalay, waqtiyada murashaxiintu ay ololahooda sameynayaan, waxyaabahaas wixii dhaco oo dhan, wixii dee baal marsan habraacyada, idinkuna adiguna wariyaa tahay, adiga iyo wariyaasha kalena waxaan aada ugu boorin lahaa marka aad heshaan habraacyada doorashada inaad si wacan u akhridaan si aad u ogaataan meesha xadgudubku ka dhici karo iyo sida ay tahay. Dhibaatada ugu daran ee qabsata dadkeena Soomaalidu waxa weeye ma akhriyaan habraacyada. Marka kii murashaxa laftiisu khalad buu gelayaa, kii doorashada maamulaya laftiisu khalad buu gelayaa. Marka meelaha khaladaadku ka yimaada waa akhris la'aanta ku aadan in habraacyadii doorashada si wacan loo fahmo.
Sida aad la socoto oo aan filayo, midowga musharaxiinta dhowaan waxay soo saareen war-saxaafadeed oo ay kaga hadlayaan doorashada Soomaaliya. Waxa ay sheegeen in doorasho ay dalka ka muuqan saansaanteeda ay dhici karto, maamuladana aysan u diyaar garoobin badankood, waa sida iyagu ay sheegeen. Waxaan uga socdaa waxa ay tilmaameen magaalooyin ay tahay in doorasho ay ka dhacaan, sida magaalada Beledweyne oo ay shaqaaqooyin ka taagan yihiin, gobolka Gedo iyadana xaaladeeda haatan guddigu ku howlan yahay. War saxaafadeedka haddii aad akhrisay ama aad haddaba intaan kuu sheegay, sidee kula muuqday? Maxaase ka odhanaysaa?
Wani horta dee war-saxaafada qofka Soomaaliga ah ee siyaasiga ah waa xor inuu fikirkiisa cabirana, waa xor.
Haddii marka wadankan siyaasaddiisa qofku siyaasiga ahi inuu qiyaaso oo qiimeeyo oo marka say ula muuqato wax ka qoro, waa xuquuq asaasiya.
Iyagu waxay sheegeen in magaalada Beledweyne iyo Garbaharey aan doorasho lagu qaban karin sida haatan ay tahay xaaladeeda. Waxa guddiga laga rabaa waxay tahay waan ku qaban karnaa iyo kuma qaban karno.
Maadaama aqalkii sare inoo soo horeeyo oo uu soo hormarayo, aqalkii hoosena uu dambeeyo, muhiim maaha hadda waxyaabaha aad weydiinayso o dhan inaan ka hor dhacno, laakiin annagu doorashada in la qabto ayaa naga go-an. Duruuf kasta oo naga hor timaadana, hadday amni tahayna, waaxdii amniga ayaa xil ka saaran yahay inay amniga sugto. May fahante? Laakiin annagu waxaan mar walba ku rajo weynaa in doorashadani ay dhacdo laguna qabto meel kastoo loogu talagalay. Annaga go-aanka iyaga waa kaa, muhiimaddu waa kaa.
Waaya, waa mahadsantahay. Qeybii dambe ee wareysigaan soo gaarnay. Ugu dambeyn, doorashadii 2016-kii la qabtay waxaa ka dhacay musuq maasuq aada u weyn. Maxaa hadda idinkaga qorshaysan qofka lagu qabto laaluush oo kale? Dabcan xeerarka aad soo saarteen way ku jiraan. Gabagabadina, doorashadan maxay kaga duwnaan kartaa doorashooyinkii hore dalka ka dhacay?
Horta laba su-aalood oo si isu huwan laakiin kala socdana way yihiin su-aalahaasi. Dhinaca musuqa, horta musuqu waa kansar ummadda ragaadiyey oo dee dowladnimadeennaba waxaa halkaa dhigay musuqaa kow ka ah. 100% anagu musuq baan yareyn karnaa, waa suurtagal inaysan suurtagal ahayn, laakiin annaga ka guddiye ahaan haddaan ka hufnaano oo ugu yaraan hamigayaguna waxa weeye inaan anagu habraacyada iyo shuruucda doorashada iyo waxyaabaha xeerka ah aan dabaqno. So marka xeerarkaasa marka waxay qorayaan in cidda murashaxahe lagu qabto iyadoo laaluush bixinaysa ay dhaawac gaadhsiinayso murashaxnimadooda, cidda isdabamarin samaysa. Dhibaatada ugu daranna meeshay ka jirtaan kuu sheegaya. Sideedaba saan kuu sheegay, kuraasteennu waa 4.5, yani qabaa'il bay u kala astaysanta. Waxa isdulminaya horta waa qabaa'ilka, qabaa'ilkaa u baahan in la kala garsooro. Midda kale, anagu ka guddiyadu doorasho madaxweyne ma qabanayaan. Waxa ay kala qabanayaan waa wiil iyo gabadh ilmaadeera oo kursi ku tartamaya.
Waa doorashada.
Marka qabiilkii kursiga isla lahaa baa kii yaraa iyo kii badnaa laftigooda isku dulminayaan, kii lacagta haysa iyo kii aan lacagta haysan isku dulminayaan, kii dhinaca maamulka u dhowaa iyo kii dhinaca maamulka u fogaa isku dulminayaan. Waxa horta u baahan in la kala ilaaliya waa waxa way fahmaysaa, soo ma? Marka annaga muhiimaddan marka waxay tahay musuqu ilgaaruu noo leeyahay inaan annaguna nafteyda ka hufno, ugu yaraan xeerarka iyo habraacyada loo dejiyey ka dhanka ah musuqana in siday tahay aan waxba gorgortan laga gelin. Waa meelaha aan isleeyahay waa lagu yareyn karaa, laakiin waxaa noo muhiima in aan mar walba niyad sami muujino, dadaalnana intii karaankeenna ah ee aan isku dayi karno inaan musuq yaraynana aan musuq yarayno.
Waaya, su-aashii kale ee dul saarneyd iyaduna, doorashadan maxay kaga duwnaan kartaa doorashooyinkii hore dalka?
Okay. Horta markay dhacdo un qiimeynta lagu sameeyo baa un la arki karaya, laakiin annaga saan isleenahay, horta doorashadan way ka duwan tahay doorashooyinkii hore. Kow, waxay dhacaysaa waqti aada u xasaasiya, waqti khilaafyo badan ina soo mareen, waqtiyo xitaa la gaadhay in wadanku dagaal sokeeye galo. In ay baaqato doorashaduna xitaa booraanta wadanku ku dhici lahaa. Yacni in horta doorashadu inoo dhacdo oo si nabada inoogu dhacdo waa guul weyn oo horta dowladnimadeenna aan horey ugu qaadnay. Waxay kaga duwanaan karaysaa waa doorashadii rajada la odhan karaa, oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan yani rajaday qabaan waa in doorasho dhacdo. Meelaha dhinaca farsamada, tii 16-kii way ka badan tahay tani, oo dee hadda dhowr iyo toban goobood bay, 10 iyo wax ka badan goobood ayay doorashadani ka dhacaysaa. Ergooyinku iyo dadka ku lugtele way ka badan yihiin dadkii sanadkii hore. Marka waxyaabahaas oo dhan faa'iidooyin bay u leeyihiin, xitaa yarayntii musuqa. Matalan dee 101 ergo in la musuqo way iska adag tahay. Marka yani tiradan faraha badan ee dadka oo kale musuqay yaraynaysaa.
Oo qofna kuma dhacayo dee dad intaan la eg inuu ama awood dhaqaaleba uma hayo ama dee umaba qarsoomi karo, oo dad kooban baa la musuqi karaa. Marka waxyaabo kolley kow iyo laba la odhan doono bay uga duwanaan karaan, lakin maadaama wixii ay hadda bilow tahay, su-aalahan oo kale waxay ku wacan yihiin markay doorashada intay inoo dhammaato aynu cid dooranno oo annaguna banaanka istaagno, ugu yaraan aynu markaa dhihano doorashadani doorashooyinkii hore kan iyo kaana way kaga wanaagsanayd, kan iyo kaana way kaga liidatay, oo annagu xogtaan bixinaynaa ay markaa ku salaysan tahay wixii khibrada ee aan ku aragnay goobta.
Waya ku mahad celinayaa. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaas aan kusoo afmeerayaa wareysi gaar ah oo aan la yeelanayn guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ee loo soo gaabiyay FIT, Maxamed Xasan Ciro. Aad baan ku mahad celinaya, mudan guddoomiye.
Waa mahadsantahay adiga iyo daawadayaashana waan ku mahad celinaya.